أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
Muxaadaradeennu waxay ku saabsan tahay maanta laa taqdab. Xadiiskii Bukhaariga, nin baa Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Nebi Alla ii dardaaran. Nebigu waxuu yidhi: "Ha cadhooni." Marka haddana weydiiyo, "Ii dardaaran," buu yidhi. "Ha cadhooni," buu haddana yidhi. Ilaa uu calayhi salaatu wasalaam. Marka ciwaanka muxaadaradeennu waa laa taqdab. Haddaad Ramadaan joogtiya Ramadaan kayrkeedba ha cadhoonin. Cadhadu markaa waa caqliga bini'aadmiga cadaawiha uu leeyahay, waa cadho. Sida adhiga cadaawihiisu uu u yahay yeyga iyo guduudanaha iyo waxaasoo kale uu u yahay xayawaanaadka khatar ugu yahay adhiga buu caqliga bini'aadmigana waxa khatar ku ah cadha khatar ku ah. Cadhadu waxay ka mid tahay sifaadka qof ka badbaadaayay uuna jirin. Cadhadu waxay sababtaa khasaaro ayaabay sababtaa. Cadhada adhcadoonaysaay xasanaadkaaga ayaabay kaa aastaa. Cadha marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa taqyiirun yaxsulu cinda fawraani dami alqalbi, waa isbeddel qofka ku yimaada marka dhiiggu uu ku dhibicleeyo oo ku dhibqo wadnaha bini'aadmiga, ou dhibicyo dhiiggu ku sameeyo. Idan waa meeshii wadnuhu wax laga qaadan jiray, laga kaantarooraya jidhka eh. Markuu dhiig ku sii daayo ayaa isbeddel qofkii maskaxdiisana ku imanayaa, indhihiisana uu ku imanayaa. Hadduu ka uu gowracaya ama uu dilayaa aabbihii yahay ma arkayo, leanno isbeddel baa indhihiisii ku dhacay iyo caqligiisiiba. Rajulun qaduub macnihiisu waa qof aad u akhlaaq xun weeye, shadiid alkhuluq. Marka qaduub carabiga la yidhahda la jamciyo qaduub waa alxayatu alkhabiisatu lishiddatiha, abeesada sunta badan leh, madaxa ku sidata sunta aadka u badan leh, taasaa qaduub carabiga la yidhaahdaa. Qidba sidoo kale waa dirqatun min jildi albaciir, sakaarka uu awrku ku fadhiista baa carabiga dirqa la yidhaahdaa, qidba, lanna waa meesha ugu adag, waa meesha uu dhulka ku dhifanayo, waa meesha dhagax kastiba uu wax weeyaan noqotay, waa meesha dadkeennii hore ay ka samaysan jireen gaashaanka, lanna meesha ugu adag awrka. Marka dirqa qidba baa la odhanay, oo ah dirqa min jildi albaciir yutwi bacdaha calaa bacdin. Waxaa dirqa loo ama qidba loogu magacaabay way adag tahay, waa meesha ugu adag awrka, meesha ugu adag weeye. Cadhada noocaasi markaa asbaab bay leedahay. Cadhadu anwaac bay leedahay. Cadhadu cilaaj bay leedahay lagu daweeyo, waana ta aan u soconno. Cadhada waxaa ka mida asbaabahayga alcujbu, inuu qofku iscajabiyo. Inuu qofku isagu iscajabiyo waxay keentaa in dadkii kale ku cadhoodaan. Kolkuu isku cajabiyo ra'yi, markuu isku cajabiyo makaano uu leeyahay, markuu isku cajabiyo nasab iyo wax uu leeyahay, reer uu ka dhashay uu isku cajabiyo, oo isku cajabiyo maal uu isku cajabiyo, makaanada uu taagan yahay uu isku cajabiyo, inuu isagu ra'yi iyo tala toosan yahay isku cajabiyo, waa asbaabaha keenta in cadhada dadku ugu cadhoodaan qofta ka keenka weeye. Laakiin iscajabintu waxay qariin la tahay kufriga. Waalcujbu qariinu lkufri, gaalnimada ayaybay saaxiib la tahay iscajabinta aad iscajabinayso eed ra'yi isku cajabinayso. Marka mar hadday kufrigii iyo kibrigii ay qariin la noqotay cujbigu, Kibriguna wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, siduu nebigu xadiiskii Imaamu Muslim ku soo saaray calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada gali maayo qofka qalbigiisa ku jira, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mithqaalu darra, shayga ugu yar wax la qiyaaso waa firiyaha yaree sagara xuurka, intaa in la eg oo isla weyni ihi qofka ay qalbigiisa ku jirto jannada gali maayo, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isagoo isku weyneeya ra'yi, isagoo isku weyneeya xamiya jaahiliya, qabali isku weyneeya, isagoo isku weyneeya martaba iyo mansab isku weyneeya. Marka asbaabta keentaay waxaan idhi waa alcujbu. Asbaabta labaadee keenta cadhada waa miraa, waa dooda, waa dooda. Dooduna waxay hordhac u tahay cadho soo socota bay hordhac u tahay. Almiraa'u raa'idu lqatab, hormuudka ama hordhaca cadhadu waa dood. Dooddu markaa aafaad badan bay leedahay. Aafaadkaa waxaa ka mida cadhadaa ka mida. Sidaa daraaddeed buu nebigu ka digay oo uu yidhi xadiiskii Imaamu Abu Daawuud warinayey, ou nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Anu waxaan u ballan qaadayaa, buu nebigu, guri baan u ballan qaadayaa, gurigaas oo jannada ku dhex sugan, qofka doodda iska daaya, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana muxiqan, doodda haba xaq uba haba u lahaado doodda, yani doodda uu doodaya xaqba ha u lahaadee, hadduu iska daayey dooddii, waxaan zaciim u ballan qaadayaa beytun fii rabati aljanna, guri jannada ku jira. Asbaabta keenta qadabka waxaa ka mid ah almisaax, kaftanka. Kaftanka marka, kaftanku markuu xadkii la oggolaa dhaafo ee uu bato, kalaam faa'iide la'aana uu ku kaftamo shay ficil ah oo qofkii kale dhib gaadhsiinaya, darar baaliqa ku keenaya, iyaduna waxay keentaa cadhada ayaabay keentaa. Xadiiskii Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareen baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu misaaxa doodda ka hadlayey: laa ya'khudanna axadukum mataaca saaxibihi jaaddan walaa laaciban. Midkiin yuuna qaadanin alaabta walaalkii. Alaabta walaalkii, mobayl bay noqoni, cimaamad bay noqoni, adigu waxa walaalkii leeyahay midkiin yuuna qaadanin jaaddan walaa laaciba, ama ha dheel kaftan ha kaftamayo ama dhab ha u jeedee, yuuna qaadanin ilaa isagoo u idmo mooyaane. Marka waxaa ku jirta xadiiska jaaddan walaa laaciba, ama dhab u qaado ama dheeldheel iyo kaftan u qaado oo alaabta walaalkaa kuma ciyaari kartid, oo waxa weeyaan leanno cadhay keenaysaa. Misaaxu oo kaftankii sharciga waa ogol yahay, laakiin badidiisu ayaabaa dhib keenta. Abulcataahiya kolkuu hadlayay baa waxuu yidhi: maasix sadiiqaka maa axabba misaaxa watawaqi minhu fi lmisaaxi misaaxa, falarubama masaxa sadiiqu bimasxatin kaana libaabi cadaawatin miftaaxa. Saaxiibkaa la kaftan inta uu isagu weli kaftanka jecel yahay, buu yidhi. Watawaqi minhu fi lmisaaxi misaaxa, laakiin kaftankaaga jooji hadduu kaftan kulul saaxiibkaagii ka hor keeno, jooji kaftanka, buu yidhi. Falarubamaa masaxa sadiiqu bimasxatin, waa laga yaabaa inuu qofku saaxiibkii la kaftamayo, laakiin kaftankaasi uu noqdo libaabi cadaawatin miftaaxa, dagaal hordhaciisii inuu noqdaa laga yaabaa ee jooji, buu yidhi. Markuu kaftankii saaxiibkaa kululeeyo.
Khaalid ibnu Safwaan raximahullahu tacaala oo salafkii saalixi ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: war ma intuu midkiin kaftanku ka hadlayey, ma intuu midkiin walaalkii ku garaaco hadal ka culculus oo ka waaweyn sallaxyada, hadal ka kulayl badan bahasha la yidhaahdo gubtaanta, khardal baa carabiga lahdaa, bahasha gubtaanta ee laysku gubaya ee markay saa kuu taabato meeshii maantao dhan aad xoqi uun, hadal sidaa ka kulul ma intaad qofka ku gubtay ayaad haddana leedahay buui waan kaftamayaa. Cumar bin Cabdilcasiis raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: waxaan idiin kala digayaa idinka iyo kaftanka badan, fa innahu yajuru alqabiix, foolxumo oo cadhaa buu soo jiidaa, wa yuuriu daqiina, caloolxumana wuu keenaa. Maymuun binu Mahraan kalaamka bilowgiisu hadduu misaax iyo kaftan ku bilaabmo buu yidhi, aakhirkiisu wuxuu ku gebagaboodaa alladmi waashataa'im, isfeedhfeedh iyo iscay buu ku dhammaadaa. Marka sababtaa keenaysay cadhada waxaa ka mid ahayd baan idhi almisaax, kaftan. Ta afraadee keentaa cadhada keentaay waa badaa'atu lisaan, qofkoo carab dheeri adeegsada. Muxuu ku carab dheer yahay? Carabka macnaa kana ku rikaban ma soo dheeraanaye, oo cay badan yahay, oo ceebayn badan yahay, dadka ayaaba ku sallidan yahay. Marka badaa'a waa carab dheeri, taasi waxay sababtaa in cadho ay keento ayay sababtaa. Xadiiskii Imaamu Tirmidi iyo Ibn Xibbaan, nebigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yubqidu alfaaxisha albadii, Ilaahay waa necab yahay qofka xumaanfalowga ah iyo qofka badii ee carabka dheer leh, carabkiisu macnaa cay uun yahay, iyo qofka dadka wax laga sheega uun waa necab yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadhadu markaa anwaac bay leedahay. Waxaa jira cadho maxmuuda oo la ogol yahay oo sharaf leh. Maxay tahay cadhadaasi? Waa marka aad u cadhooto awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa iyo macaasidiisa oo meel lagaga dhaco, waa cadho maxmuuda. Waa inaad ka cadhooto muslimiinta dhiiggooda la daadinayo adduunka meel walba, waa cadho maxmuuda oo la ogol yaho la jecel yahay. Waa inaad ka cadhooto in cirdiga muslimiinta meel ka dhac lagu sameeyo meel walbo adduunka la joogo, cirdiga. Waa inaad ka cadhooto xoolaha muslimiinta ee meel walba la boobayo ee la guranayo, waddannada muslimiinta raacayo, waa cadho maxmuuda. Cadhada maxmuudka waxaa ka mid ah inaad ka cadhooto waxyaalkan maanta agtiinna ku badan ee kani ka mid yahay ee foolxumada faafinaya. Markaad aragto foolxumadii uu faafinayo internetka, Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, WhatsAppka, kolka dhinaca foolxum dhalinyartu u adeegsadaan, foolxumo oo dhan ayaabuu jeebka ku sitaa oo guriga ku haystaa. Halku markii hore markuu inuu foolxumo meel u daawo tegi jiray, maanta gacantay ugu jirtaaba. Faaxishada noocaasa iyo xumaantii oo la qurxinayo, la hagaajinayo, macruufkii oo wax xun loo bedelayo, jeesjees diinta lagu jeesjeesayo, kaasi waa waxyaalka cadhada loo cadhoonayeed ka cadhoonaysaay ay maxmuudka tahay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu qoomkiisii ka tegey isagoo maqan, ayaaba wuxuu soo noqday isagoo qoomkiisii ay sii samaysteen alcijla, si ay dibigii u caabudaan ay sii samaysteen. Markuu soo noqday au dibigoo ay caabudayaan arkay, wuu cadhooday Nebiyullaahi Muuse. Walamaa rajaca Muusa ilaa qawmihi qadbaana asifa qaala bi'sa maa khallaftumuunii min bacdi acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhiihi yajur. Laakiin walaalkii qabtay Haaruun, lanno wuxuu ka cadhooday dadkii oo ilaah samaystay oo cijligii ilaah ka samaystay. Cadhada markaa taa maxmuudkaa, taasi waa maxmuud, waa tu la ogol yahay, waa tu wanaagsan. Waxaa jirta Cadho madmuuma oo la neceb yahay. Cadhada la neceb yahay waa inuu qofku ka cadhoodo axkaamtii sharciga ahaa markuu arko inuu hadduu ka cadhoodo waa cadho la neceb yahay cadhadaas. Axkaamtii sharciga ahayd, haweenka oo xijaaban buu arkay, dadkii oo diinka aada ugu fiican buu arkay, dadkii oo camiraya buu arkay taxfiid alqur'aani alkariim, dadkii oo amru bilmacruuf wanahyi can almunkar faafinaya buu arkay. Aduu waxyaalkii fiican oo dhan oo uu qofku ka cadhoodo, taana waa cadhada maxmuud madmuumka ee la necab yahay, sharcigu ogolayn. Cadho mubaaxa baa jirta oo labadaa u dhaxaysa, cadho mubaaxa. Noqdadaan u soo soconnay waxa weeye cilaaju lqadab. Markaad cadhooto, cadhada maxaa lagu daweeyaa? Maa hiya ama maa huwa cilaaju lqadab? Qadabka la cadhoonayo waa naga nidhi waa cadaawaha caqliga bini'aadmiga, leanno insaanku marka uu isbeddelkaasi ku yimaado, aabbihii hadduu dilayo ama uu gowracayo ma arkayo, cid kale iska daa. Cadhada noocaasi cilaaj bay leedahay, leanno Ilaahay ma soo dejiyo cudur ilaa anzala lahu dawaa'an, dawuu u soo dejiyaa. Dawooyinka waxa cadhada ka mida markaa inuu qofku markuu cadhoodo yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay waa kii lahaa waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Hadduu ku taabto shaytaan xaggiisa, hadduu kaa taabto nasqun, hadduu shaydaan wax ka taabsiiyo oo uu shaydaan ku taabto oo dhinacii cadhada uu kaa cadhaysiiyey, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal, innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa samiic waana caliim. Xadiiskii Imaamu Albukhaari warinayey ayaa waxau yidhi Sulaymaan ibnu Sardin, nebiga ayaa la fadhiyey buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa iscaayey buu yidhi markaa nebiga agtiisa, warujulaani tasaabaani, nebiga agtiisa labadan isku caayeen. Fa axaduhumaa ixmara wajhuh wantafaqad awdaajuh, midkood ayaa wejigiisiibaa casaaday oo isbedelay buu yidhi. Wantafaqad awdaajuh, xowlalmariidadiisii waa labadan, labadiisii xowlalmariid ee muruq ee xididna way buuraadeenoo way kaceen buu yidhi. Nebiguna markaa meeshuu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii la aclamu kalimatan low qaalaha dahaba canhu maa yajidu. Anu waxaan garanayaa buu nebigoon ogahay ninka sidaa cadhadu halkaa ay ka gaadhay hadduu kelimad yidhaahdo waxa uu dareemayoo dhan way ka baabi'i lahayd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan buuri kelimadu acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hadduu kelimadaa yidhaahdo dahaba canhu maa yajidu, waxa uu hele waxa weeye dareemayo dhan uu ka baabi'i lahaa. Saxaabigii ayay saxaabadii ku yidhaahdeen, war nebigu wuxuu ku leeyahay tacawad billaahi min ashaytaan. Wuxuu ku jawaabay wahal biya junuun, saasuu ku jawaabay, lanna uu caadi maaha qofku markuu cadhoodo. War nebigu wuxuu ku leeyahay baa la yidhi, lagu yidhi, saxaabadii baa ku tidhi, Ilaahay shaydaanka ka magan gal, waad qaboobiye. Intuu saxaabadii ninku sidaa u soo egay buu ku yidhi wahal biya junuun, oo maan waalanahay. Marka dawada koowaad waa inuu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim yidhaha markuu qofku cadhoodo. Dawada labaad markuu cadhoodo taqyiiru lxaal, xaaladda uu ku sugan yahay waa inuu bedelo. Hadduu saro joogay waa inuu fadhiisto, hadduu fadhiyey waa inuu kaco, hadduu fadhiyey waa inuu jiifsado, hadduu socday waa inuu istaago. Taqyiiru lxaal, xaaladda uu ku sugan yahay waa inuu bedelo. Xadiiskii Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo nebiga ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu lahaa, Abadar Alkhifaari ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi nebi Allow, idaa qadiba axadukum, nebiga ayaa leh, idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis, fain dahaba canhu alqadab wailaa falyadjic.
Midkiin buu yidhi marka nebigu hadduu cadhoodo dabadeed uu taagan yahay, marka uu cadhaysan yahay ha fadhiista buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday cadhadu ka baaba'do fadhiga waa sax, hadday fadhigii kaga baabi'i weydo falyadjic, ha jiifsado. Waxaa ka mida dawada marka cadhada ee saddexaad tarkulmukhaasama, doodda inuu qofku iska daayo. Doodda qiila waqaala, sidan ay tahay, sidan ay tahay, sidan ay tahayda inuu iska daayo oo uu laazimo assukuut, uu aamuso. Waa dawada labaad ee cadhadu leedahay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala baa waxaa laga wariyaa inuu yukhaatibuni safiihu bikulli qubxin faakrahu an akuuna lahu mujiiban yaziidu safaahata faaziidu xilman kacuudin yasdaaduhu lixraaqu tiiba. Qofka maangaabkaa ila hadlaya buu yidhi, afkiisa muggii oo xumaana buu igula hadlayaa, faakrahu an akuuna lahu mujiiban, anna umaba jawaabaya buu yidhi. Markaan u jawaabi waaya buu xumaanta sii biirinayaa buu yidhi. Yaziidu safaaha, safiihnimada iyo hadalka foolxuna dhurayo ayuu sii kordhinayaa, anna dulqaad baa ii kordha buuhi Shaafici yidhi. Kacuudin yasdaaduhu lixraaqu tiiba, sida qoriga guriga lagu udgooneeye ee cuudka la idhaahdo, marka dabka lagu shida buu gurigii udgoonaynayaa, anna markuu qof kale isii dhibo umaana dulqaadkii siyaadsanayaa. Marka cilaajka saddexaad waxaan idhi waa doodda oo iska daayo. Xadiiskii Imaamu Ibn Axmed binu Xambal uu soo saaray ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: callimuu wabashiruu walaa tucasiruu waidaa qadiba axadukum falyaskut. Midkiin marka uu cadhoodo ha fadhiista buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa yidhi. Markuu cadhoodo ha fadhiisto. Ka afraadee cilaajka u ah cadhada alwuduu, waa inuu weysaysto. Markuu cadhoodo waa inuu qofku weysaysto. Xadiiskii Imaamu Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay soo saareen baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina alqadaba min ashaytaan, cadhadu shaytaan bay ka timiday. Wa ina ashaytaana khuliqa min annaar, shaytaanna naar baa laga abuuray, naar baa laga abuuray. Wainamaa tudfa'u naaru bilmaa, naarta waxaa lagu qabdamiyaa oo lagu baktiyaa dab. Faidaa qadiba axadukum falyatawadac. Midkiin markuu cadhoodo, nebigu wuxuu yidhi xadiiska, ha weysaysto, lanna waxaan gubayaay waa shaytaan, shaytaankana naar baa laga abuuray, naartana waxaa damiya waa biyo, ha weysaysta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dawada afraad ee uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xadiis kale oo uu warinayo Ibn Abi Saciid Alkhudri oo marfuuca ayaa nebigu wuxuu lahaa: ina alqadaba jamratun fii qalbi ibnu aadam, cadhadu waa dhimbiil qalbiga bini'aadmiga ku dhex sugan. Amaa ra'aytum ilaa xumrati caynayh, indhuhu qofku siday u casaadaan maanad arkin buu nebigu yidhi. Waintifaakhi awdaaji, xowla almariidadiisu say u karaan maanad arkin. Faman axasa bishayin min dalika, qofka waxaasoo dhan dareema, falyalsiq bilardi, dhulka ha fadhiisto hana weysaysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dawada shanaad, istixdaaru lajri alcadiim. Cadhadan aad liqayso waa inaad xasuusnaato ood soo xaadirsato ood maskaxda ku qabato in cadhadan aad liqday eed iska dhaaftay eed iska damisay inaad ajri weyn Ilahay agtiisa ka helayso. Lanna waxaad ku guulaysan markaad cadhadaadii liqdo, Ilaahay maxabadiisaad ku guulaysan subxaanahu wa tacaala. Aayaddii Qur-aankii: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa kolkay dhibtu taagan tahay iyo kolkay barwaaqadu taagan tahay baa wax bixinaya, kuwa cadhadooda markay cadhoodaan cadhadaa liqaya, kuwa dadka iska cafinaya. Intuu sidaa Ilaahay aayadda u soo waday sifaadka ayaabaa wuxuu yidhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay muxsiniinta, qofka cadhadiisa liqaya ee ixsaan sameeye, qofkii iska cafinaya, Ilaahay waa jecel yahay. Markaad cadhadaada liqayso waa inaad xasuusnaato liqidan cadhada aad liqaysahay, adoo cadhadii fulin karaya oo samayn karaya wixii raddigeedii ayaad cadhadii iska xafidood waad liqday.
Waa inaad niyada ku hayso liqidda cadhadaada aad liqday waxay sabab u noqoni lidukhuuli aljanna, in Ilaahay jannadiisa aad gasho. Xadiiska Imaamu Tabraani ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Abidardaa Alkhifaari baa ku uhi: "Yaa Rasuula Allah, dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna." Waxaad i tusisaa cadho waxa weeyaan camal jannada i geliya. Wuxuu nebigu yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoonin, walaka aljanna, jannaad leedahay, ha cadhoon," buu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaad cadhadaada aad liqayso, waa inaad xasuusnaato hadhow maalinta qiyaamo waxa aad ka mid noqoni kuwa Ilaahay uu khalqiga mubaahaad ugu faanaya ee uu meel soo joojinayo. Xadiiska Imaamu Axmed nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam musnadkiisa ayaa nebigu wuxuu lahaa: "Man kadama ghaydan wa huwa yaqdiru cala an yanfudahu, daca Allahu cala ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama xataa yukhayirahu fii ayi alxuuri shaa." Qofka cadhadiisii liqa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo awoodu u leh cadhadiisii inuu halkeedii fuliyo oo wixii sameeyo, isagoo karti u leh ayuu cadhadiisii liqay, dacaahu Allaahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq, Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu uga yeedhaa khalaa'iqda oo dhan ayaabuu keligii uga yeedhaa. Dabeed marka loo yeedho maxaa laga yeeli? Xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay kala dooransiiyo, fii ayi alxuuri shaa'a, xuurarcaynta midda uu doonayo ilaa uu Ilaahay addoonka kala dooransiiyo ayaa khalaa'iqda looga dhex yeedhaya. Liqidaada cadhadaada liqayso waa inaad xasuusnaato ood niyada ku hayso annajaatu min qadab illaah, inaad Ilaahay cadhadiisa ka badbaadda adna. Lannu xadiiskii Ibnu Xibbaan nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabdilaahi bni Cumar bn Cabdilaahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, maa yumnicunii min qadab illaah?" Ilaahay cadhadiisa, Nebi Allow, maxaa iga hor istaagaya? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoonin," sala Allahu calayhi wasalam. Markaad cadhadaada liqayso waa inaad xasuusnaato inuu iimaankaadu kuu siyaadayo oo uu kuu biirayo, leannu cadhadood liqdaay waxay kuu biirayaa Ilaahay iimaankaagiiba kuu biirinaya. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa min jurcatin axabu ilaya min jurcati qaydin yakdimuhaa cabdun, maa kadamahaa cabdun lilah ila mala'ahu Allahu jawfahu iimaana." Rawaahu alimaamu Axmed fi lmusnad. Wamaa min jurcatin, wuxuu qofki liqo, axabu ilaya, wuxuu qof liqo oo la iiga kalgacal badan yahay ma jiro, min jurcatin, cadho uu qofku iska liqo oo uu iska sii daayo, cadhadaasoo yakdimuhaa cabdun, uu addoon cadhooday. Wax bili aadmi liqo oo la iiga kalgacal badan yahay agtayda ma jirto cadho uu qofku liqay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma cadhoodo bili aadmi addoon, dabadeedna cadhadiisaa ma liqo, ilaa mala'a Allaahu jawfahu iimaanan, Ilaahay calooshiisa iimaan ayaabuu ka buuxiyaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa cilaajka ka mida lagu daweeyada alcadhada lagu daweeyo alikhaaru min dikri illaah, inaad badiso Ilaahay dikrigiisa subxaanah wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu quluub. Markaad dikriga Ilaahay badiso, qalbigaagu waa degi, cadhadu way kaa degi. Markuu fasirayay Cikrima radia allaahu canhu, taabicigaa weyn ee mufasirkii, markuu fasirayey "Wadkur rabbaka idaa nasiita", aayaddaa markuu fasirayey wuxuu yidhi: "Idaa qadibta", Ilaahaaga xus markaad cadhooto, Ilaahaaga xus oo u soo noqo. Waxaa ka mid ah cilaajka dawada cadhada alcamalu biwasiyati rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, inaad ku camal fasho nebiga dardaarankiisa. Lannu xadiiskii Bukhaariga nin baa nebiga u yimiday aan ku bilownay muxaadarada. Dabadeed wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, awsinii, ii dardaaran." Qaala, nebigu wuxuu uhi: "Laa taqdab." Faradada miraara, in badan buu ku celceliyay: "Laa taqdab, laa taqdab." Nacam, waxaa ka mid ah cilaajka cadhada annadaru fi nataa'iji alqadab, Inaad cadhadan aad cadhaysan tahay maxaa ka imanaya aad eegto. Cadhadan aad cadhaysan tahay haddaad fuliso maxaa ka imanaya waa inaad eegto. Ama cadhadan badaneed mar kastay cadhoonayso nataa'ij iyo waxyaal xunxun baa ka yimaada. Waxaa ka yimaada xanuunno daran, sida xanuunkan sonkorta oo kale, sida dhiikarka oo kale. Xanuunno noocaasa ayaabaa waxay ka yimaadaan cadhada uu qofku cadhaysan yahay oo cadhoonayo, cadhada badan. Walam ara fi lacdaa'i xiina ikhtabartuhum caduwan licaqli lmar'i acdaa min alqatab. Wuxuu yidhi ninkaa shaacirka ihi, cadaawo oo dhan markaan jirrabay maan arkin buu yidhi cadaawo kaga khatar badan caqliga bini'aadmiga cadhada uu cadhaysan yahay. Leanna markuu cadhoodo qofku waxalla wixii wanaag ahaa oo dhan buu iloobayaa, waxa uu samaynaya oo dhanna ma dareemayo. Waxaa dawada cilaajka ka mid a cadhada inaad ogaato ana alquwata fii kadmi alghayd wa raddihi. Awoodda rijaalun waa ragta la hayo ama waa shakhsiyo cadiimta qofka la leeyahay. Wuxuu qofku qof awood leh oo cajiiba ku noqon karaa waa qofka cadhadiisa qabanaya. Qofkaasaa qof weyn ah, qofkaasaa qof go'aan leh ah. Xadiiskii Bukhaari Muslim wariyeen ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca wainama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqatab. Qofka marka oo dadka la qabto legdayaay kaas awood male buuri nebigu, kaasi awood maaha. Awoodi waxa weeye alladii yamliku nafsahu cinda alqatab, qofka naftiisa qaban karaya marka uu cadhoodo, awoodi waa taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Waxaa ka mid a cilaajka cadhada lagu dawaynayo in dadka nasteexadiisa aad aqbasho markaad cadhaysan tahay. Waad cadhootay, waa lagu yidhi war Ilaahay ka baq, war naga daa, war nasteexada dadka waa inaad aqbasho markaad cadhooto. Nin Cumar bin Khataab, xadiis Ibn Cabbaas warinayo, baa nin Xad Ibnulqays la yidhaahdo ayaa Cumar bin Khataab u soo galay isaga oo Cuyayna nin la yidhaahdo ag fadhiyo. Markuu ninkii sidaa u soo galay, Cumar bin Khataabna waa khaliifkii muslimiinta, ayaabuu kolkuu soo galay jalsadii buu ihi: hiih ya bna Khataab, fawallaahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu baynana bilcadli. Waa hadal adag. Haye Cumar bin Khataab buu ihi, ina Khataabow, cadiyadaha iyo waxbixin nama siisid, wixii la bixinayey iyo cataayaadkii nama siisid, cadaaladna ma samayside, bal warran buu ku yidhi intuu saa ugu soo galay. Waa kelimad weyn oo culus, waxa lagu leeyahayna waa amiir almu'miniin. Cumar bin Khataab markaa waa cadhooday ilaa uu ku hamiyey inuu ninkii wax ka qabto. Waxaa ag fadhiyey ninkaa kale ee ah Xad ibnulqays ayaa ag fadhiyey. Cumar bin Khataab uu naseexeeyey, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala qaala linabiyihi sala allahu alayh wasalam khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin waina hada min aljaahiliin. Saasuu ugu yidhi Nebi Cumar bin Khataabow, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku leeyahay buu yidhi, cafwiga qaado oo markay dadku waxa weeyaan wax ku geystaan iska cafi, curfigana dadka amar, jaahiliintana iskaga jeeso. Ninkan markaa dadka jaahiliintu ka mid yahay, Ilaahay iskaga jeesa kuleeyahay, iskaga jeesa buu yidhi. Cumar bin Khataab radiallahu canhu wuxuu ahaa qof amiir ama saxaabi awaamirta Ilaahay waqaafa. Mar alla marka kelimadii lagu yidhi halkii ku joogsada ku qaboobay. Marka waxaa laga daliishanayaa qisada, marka lagu nasteexeeye lagu yidhahdo war Alla ka baq, war waxaa jooji, war Ilaahay ka baqo, waxa waa inaad nasteexada aqbasha. Marka waa cilaajka iyaduna ay leedahay waxa weeyaan cadhadu ay leedahay. Waxaan ku gabagabanaynaa salafkii saalixa ridwaanullaahi calayhim, Cabdillaahi bni Cabbaas Ayaa nin baa caayay, ma cadhoonin. Marka markuu ninkii cadhidii dhammaystay ayuu Cabdillaahi bnu Cabbaas waxaa ag joogay Cikrama oo ardaydiisii ka warisay tafaasiirta ka soo xambaartay ah. Wuxuu yidhi: "Yaa Cikrima, hal lirajuli xaaja fanaqdiiha?" War bal ninka eego, ma waxbaa u hadhay oo dan buu naga leeyahay oon siinaa oo kale, mise intaa unbuu doonayey? Kelimadaa markuu Cabdillahi bnu Cabbaas ku dhawaaqay, ninkii oo caytamay, caytamay, caytamay ayuu handana uma jawaabine, wuxuu ku yidhi ardaygiisii Cikrima oo ag joogay ayuu wuxuu ku yidhi: "War ninku ma intaa unbuu la socday mise dan kalena wuu lahaayo waxbuu inooga baahan yahay oo aan siinaa? Bal eegoo weydii." Fanakasa arajulu ra'sahu wastaxyaa. Ninkii kelimaddaa markay ka soo baxday saxaabiga madaxuu hoos u foororiyey, wuuna xishooday, uu baxay. Marka leannu halkuu filayay in looga jawaabo unbaa jawaab kale oo ka cajiib badan unbuu arkay. Axnaf ibnu Qays raximahullah, waa ninkii dulqaad badida waxa weeyaan ku caanbaxay, ayaa wuxuu yidhi inankiisii isagoo la hadlaya buu yidhi: "Yaa bunaya, idaa aradta an tu'aakhii rajulan faaqdibhu, fain ansafaka fadaa, wailaa faxdarhu." Inankaygiiyow buu yidhi, markaad qof inaad la saaxiibto doonayso, horta ka cadhaysii buu yidhi. Markaad ka cadhaysiiso, waxaad eegtaa waxa qofkaa ka soo baxaya. Hadduu cadaalad sameeyo, hadal fiican ka soo baxdo, saaxiibtinimadii ilaaliyo, waa sax, saaxiib la noqo buui. Haddeeto haddii kalena khalaas, hadda halkaas ay idinku dambaysaa, jooji buu yidhi, lannu haddeeto saaxiibtinimada dambe ee kumay hadhin oo meesha. Waida sadiiqu qasaa calayka bijahlihi fasfax liajli lwuddi laysa liajlihi, kam sayidin mutafadilin qad sabahu man laa yusaawi gharzatan fi naclihi, albaxru tacluu fawqahu jiifu lfala wadduru madfuunun biasfali ramlihi. Qofka saaxiibkii haddii uu qof kale oo saaxiibkiisi ihi jahlinimo iyo foolxumo uu ku sameeyo, waida sadiiqu qasaa calayk, saaxiibkaa hadduu kugu adkaado oo xumaan kugu sameeyo, bijahlihi, isaga oo maangaab uu yahay dartii kugu samaynaya, fasfax liajli lwuddi, kalgacalkii idinka dhexeeyey, saaxiibtinimadiinii idinka dhexaysa adoo eegaya, iska cafi waxa uu samaynayo. Liajlihi, isaga dartii waxaa iskaga cafi, laakiin waxa uu samaynaya ha eegin. Kam sayidin, imisaa nin boqora, mutafadilin oo fadli badan, qad sabbahu uu caayayaa, man laa yusaawi, qof aanan uba dhigmaynin, gharzatan, taxa ku yaalla, fii nacli, kabtiisa. Imisaa qof taxa kabtiisa ku yaalla aan u dhigmaynin uu qofka caayaya, dhib u geysanaya. Marka fasfax liajli lwuddi laysa liajlihi. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaanka naga aqbalo, acmaasheenna saalixaana kuwii aakhira abaal fiican ka hela naga dhigo. Allahuma inaka cafuun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.